Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeena fiidnimo. Caawa ayaa xadbaxayso, Isniina ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Rajab sanada 1446, kuna aadan 5ta bisha January sanada 2025-ka. Qodobada aan wararka caawa daawadayaal idinku haya ayaa waxaa ka mid ah: Alla u naxariistee, waxaa xaafadda Utange ee magaaladan Mombasa lagu dilay haweeney ka tirsaneed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dalkan Kenya. Maalinta beriya ee Isniinta ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa imtixaanka galaaska lixaad ee KPSEA oo ay dad badan ay muddo ay sugayeen. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay wada yeesheen wasiiro ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug oo looga hadlayay colaadii galbeedka Gaalkacyo ka dhacday. Ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka ayaa waxa ay ka geysteen weeraro xoogan duleedka magaalada Kismaayo, halkaas ay ku laayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay xiriir la yeelan doonto dowladda cusub ee dalkaasi Syria. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya oo kordhisay xajka sanadkan 2025-ka iyo 1446. Dowladda Suudan ayaa waxa ay sheegtay in ay aqbalayso wadaxaajoodka ay dowladda Turkigu ay haatan garwadeenka ka tahay ee u dhexeeya labada dhinac ee dalkaasi Suudaan ku muransan. Wadankaasi DRC Congo ayaa lagu soo waramayaa in mucaaradka M23 ay la wareegeen laba magaalo oo ku taala bariga dalkaasi. Brazilna waxaa lagu qabtay askari ka tirsan Israa'iil oo ka mid ahaa kuwa ka dagaalamayay marinka Gaza, walow markii dambe uu baxsaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal waxay yihiin wararka aan caawa idin hayo ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights halku dheggeenu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Darajo Heights oo dhismaheedu haatan u bilowday ayaa waxay ka koobnaan doontaa saddex dabaq oo mataana ah, dherarkiisuna uu gaarayo 20 biyaano, ahna dabaqii ugu dheeraa oo laga hirgeliyo xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa, gaar ahaana halka ay Soomaalidu u taqaan Muqdisho Yarey. Darajo Heights oo dhismaheedu haatan u bilowday ayaa muddo kooban lagu soo gebagabayn doonaa. Isu soo noqod wanaagsan. Magaaladan Mombasa, xaafadda Bamburi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay haweeney ka tirsaneyd guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dalkan Kenya. Xaafadda Utange ee ka tirsan deegaanka Bamburi ayaa uu dilkani ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanku. Haweeneydana dilay oo lagu magacaabi jiray Caaisha Abubakar ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd gurigeedii kusoo weeraray rag hubaysan, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ku dhaawaceen wiilkeeda oo 18 sano jira. Wiilkan oo doonayay inuu hooyadiis ka badbaadiyo kooxdii weerarka soo qaaday ayaa isagana waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana haatan lagu daweynayaa isbitaal ku yaala magaaladani Mombasa. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaaladani Mombasa, Peter Kimani, ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadani, isaguna sheegay in weerarkaasi ay ciidanka ammaanku rumaysan yihiin inuu yahay weerar qorshaysnaa, islamarkaana ay haatan baaritaan dheeraada iyagoo kaashanaya ciidamada dambaarista ee DCI-du ay wadaan. Haweeneydani ayaa waxay ka tirsaneed guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dalkan Kenya IEBC, waxayna u qaabilsaneed ismaamulka Kilifi, walow bishii aanu kasoo gudubnay ee December la siiyey warqad bedelaada loona soo bedelay ismaamulka Mombasa. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka xuduudaha dalkan Kenya ay sheegeen in warqadda bedelaada aysan kasoo qaadan ilaa haatanba inta ka geeriyoonaysay xafiiska magaalada Kilifi.
Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in maalinta beriya ee Isniinta lagu dhawaaqi doono natiijada imtixaanka fasalka lixaad ee grade 6 ee KPSEA oo dad badan ay sugayeen in dhawaale. Imtixaanka galaaskaasi oo sanadkii aanu kasoo gudubnay loo fadhiistay ayaa waxa uu yahay haatan mid ay maalinta beriya ee Isniinta ay ku dhawaaqi doonaan guddiga imtixaanada ee dalkan Kenya ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan KNEC. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in marka ugu horeysa ee natiijada imtixaankaasi lagu dhawaaqo lagu baahin doono barta portalka ay leedahay guddigaasi, sidoo kale loo diri doono nuqul ka mid a iskuullada ardada ay kasoo kala jeedaan. Waxaana waalidiinta ay markaasi u hanqaltaagayaan inay ogaadaan natiijada imtixaanka caruurtooda. Imtixaankan ayaa wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo loo fadhiisto tan iyo markii uu hirgalay nidaamka waxbarashada cusub ee dalkan Kenya ee loo yaqaan CBC. Dhinaca kale, maalinta beriya ee Isniinta ayaa waxaa la filayaa in dib loo furi doono iskuullada dalkan Kenya kadib markii ay fasax ay soo qaateen muddo 2 bilood ka badan ardada iskuullada kala gedisan ee dalkani Kenya. Iminkana wararka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan ay wada yeesheen wasiirada Galmudug iyo weliba sidoo kale Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga xaajoonayay xaaladda colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo dhinaceeda galbeedka oo ay dagaalo ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeysay ay dad badan ay ku geeriyoodeen. Dagaaladaasi oo u dhexeeyey dad walaalaha oo markaasi ood wadaaga ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale inta badan dadka bulshada Soomaaliya oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aqoonyahankeeda iyo weliba sidoo kale waxgaradkooda. Kulankan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa markaasi markii uu dhammaaday la hadlay warbaahinta mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo Puntland. Mudane Maxamed Faarax Talyaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug iyo weliba sidoo kale Yacquub Maxamed Cabdulle oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, islamarkaana ka warbixiyey kulankan waxyaabihii looga hadlay. Kulankan oo ay warbaahintu banaanka ee ka joogtay ayaa si qoto dheer waxaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa in colaadaha haatan ka dhacay gobolka Mudug dhinaciisa galbeedka aysan mar kale halkaasi kusoo noqon, islamarkaana laga gaaro xabajoojin waarta iyo weliba sidoo kale dib u heshiisiin rasmiya.
Mudug dega dhowaan ku dhex martay, taasoo muddo soo jiitamaysay, waxaana labada dhinac ay isla garteen oo ay si daahfur ah uga wada hadleen sidii colaadaasi loo joojin lahaa, isla markaana labada beelood oo walaalaha ah ay ugu dadaali lahaayeen in dhinaca nabadda loo janjeersado. Kulankan maanta halkan ka dhacay wuxuu ahaa oo dhinaca Galmudug ka dhacay dhinaca hordhaca, kulan hordhaca, waxaana loo madlan yahay hadduu Ilaahay yidhahdo maalmaha soo socda in kulamadu ay halkoodii kasii socdaan.
Sal Allahu alay wasalam. Walaalkii wasiir Talyaani waa mahadsan yahay, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Galmudug. Sida wasiirku idiin sheegay, halkan kulaba maanta ka dhacay. Annaga dhankayaga waxaa hoggaan noo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, mudan wasiir Juxa. Galmudugna wasiir Gaboobe ayaa hoggaan u ahaa. Labada wafdi maantii ayay halkan Gaalkacyo ay soo galeen, ayadoo la fulinayo weliba dhanka Puntland nimid, ayadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha iyo labada madaxweyne. Way caddayd doorka mar kasta ay taagan yihiin labada maamul in halkan laga helo nabad oo dadka gobolka ay nabad iyo walaalnimo iyo daris wanaag ay anfacayso. Shirku maanta ayuu bilow ahaa. Waxaanu marka hore is aragnay mas-uuliyiintii heer gobol ee labada dhinac iyo saraakiisha ammaanka. Sida waad ogsoontihiinna, barbilow fiican baa hore u jiray in labada beelood ay bayaan soo saareen. Labada beeloodba waxay si walaalnimo u muujiyeen in wada hadal miiska wadahadalka lagu laabto, wixii dhacayna aysan noqon caqabad ku noqon dadaaladii nabadda ee socday.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagoo kaashanaya ciidanka cirka ee Mareykanka waxa ay weeraro ay ka sameeyeen deegaanka Beerxani oo ka tirsan Jubbaland. Deegaanka Beerxani ayaa 35 kilomitir waxa ay dhinaca waqooyi galbeed uga beegan tahay magaalada Kismaayo. Halkaasi ayaa howlgalka ay ciidamada iskaashanaya ee kuwa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa Mareykanka oo diyaaradaha markaasi duuliye-la-aanta iyo weliba sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca adeegsanayay ay ku dileen 10 ka mid a dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Warar ay heleen ciidamada ayaa waxa ay sheegeen kooxahan ay doonayeen inay isu abaabulaan weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoona xog ay ciidamadaasi heleen kadibna ay qaadeen howlgal ka hor imaada ama looga hortegayo weerarkaasi inta aysan kooxahaasi soo qaadinba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso dowladda cusub ee dalkaasi Syria talada la wareegtay bishii aana kasoo gudubnay Disembar 8-deedii. Wasiirka amuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay warbaahinta Aljaziira ee dalkaasi Qatar laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya dhowaan kulamo ay la qaadan doonto mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Syria, islamarkaana ay Soomaaliya ay si rasmi u gudbin doonto mowqifkeeda la xiriira dowladda cusub ee dalkaasi Syria la wareegtay inay taageersantahay Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in uu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Syria Asad al Shaybani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Syria ayaa waxa uu haatan kulamo kala gadisan ula qaadanayay wadamada Jaamacadda Carabta mas-uuliyiin ka tirsan, si markaasi looga dhadhiciyo dowladda cusub ee dalkaasi Syria siday u dananayso inay xiriirka la lahayd wadamada Carabta ay soo celiso. Soomaaliya iyo Syria ayaa xiriir soo jireena ka dhexeeya, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya markii ay burtay sanadkii 1991-dii ay dalkaasi Syria uu noqday dalka keliya ee laga aqoonsan yahay baasaboorka Soomaaliga. Waa dalka keliya ee ka tirsan wadamada Carabta ee laga aqoonsan yahay baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana dadka muwaadiniinta ee Soomaalida ay dalkaasi Syria ay ku tegi jireen fiisa la-aan, islamarkaana ay siday rabaan ama waqtigay rabaan ay joogi jireen. Dowladda madaxweynaha cusub ee dalkaasi Syria Axmed al Sharac ayaa waxay haatan ay xoojinaysaa xiriirka iyo weliba sidoo kale galaanka halka ay la leedahay wadamada Carabta iyo weliba sidoo kale kuwa dunida, si markaasi adeegyadii iyo weliba sidoo kale howlihii dowladdaasi ay bulshada dalkaasi Syria ay ka sugayeen ay si rasmiya ugu hirgasho. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay sanadkan 2025-ka qiimaha xajka lagu tegayo, iyadoona marka la eego qiimaha xajka lagu tegayo sanadkan uu ka koreeyo kii sanadkii hore. Sanadkii hore ayaa dadka xujyada ee Soomaalida waxa ay ku tegeen xajka lacag gaaraysa 4,400 oo dolarka Mareykanka. Sanadkan ayaa xujyadu waxa ay ku tegayaan xajka 4,600 oo dolarka Mareykanka. Agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Ibraahim Aadam Ibraahim Nadara ayaa isagoo akhrinayay bayaanka markaasi wasaaradda arrimaha xajka ay soo saartay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Adeegyada ay guddigani khubarada ah ay qiimeynta ku sameeyeen ayaa ka kala dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inta lagu guda jiro u diyaargarowga gudashada waajibaadka xajka. Qiimaha ama sicirka lagu xajin doono sanadka 1446 2025. Guud ahaan markii la isu geeyey kharashaadka adeegyada xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeenna, waxay natiijadu noqotay in qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4,604. Sidaasi daraaddeedii waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeegyada xajka inay sidaa u fuliyaan. Fiiro gaara: kororka qiimaha sanadkan marka loo eego sanadkii hore waxaa u sabab ah isbeddel ku yimid sicirka tikidhka iyo hoteelada Maka iyo Madiina. Sidoo kale waxay wasaaraddu wargelinaysaa haddii dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wax kale ka soo kordhaan in dib ay wasaaraddu ula wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Iminkana wararka caalamka. Dowladda dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso wadaxaajoodka ay dowladda dalka Turkiga ay wado ee lagu xalinayo colaadda ka taagan dalkaasi Suudaan ee udhexeysa labada garab ee isku hardinaya xukunka dalkaasi Suudaan muddo 21 bilooda. Dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen dalkaasi inta ay colaadda ay ka taagan tahay.
Hogaamiyaha militariga dalkaasi Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan wadaxaajoodka dowladdaasi Turkiga ee uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan ay dooneyso in lagu xaliyo colaada ka taagan dalkaasi Suudaan. Magaalada Port Sudan ee dalkaasi Suudaan ayaa kulan ay ku yeesheen maanta Cabdifataax Al Burhani, taliyaha militariga dalkaasi Suudaan ee haatan hogaamiya dalkaasi Suudaan, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Badrudiin Duran ayaa waxaa isla soo qaadeen in wadaxaajoodkaasi dhowaan la bilaabo si markaasi loo soo gabagabeeyo colaada dalkaasi Suudaan ka taagan oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 15,000 oo qof intay colaadu ay socotay, in ka badan 2 milyan oo qof oo kalena ay ka barakaceen guryahoodii. Ugu dambeynna, dalka DRC Congo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mucaaradka dalkaasi ee loo yaqaan M23 ay qabsadeen magaalooyin ku yaala dhinaca bariga dalkaasi Congo. Dowladda wadanka Congo ayaa waxa ay ku eedeysay in ay weerarka M23 ay ku qabsadeen magaalooyinkaasi ku yaala bariga dalkaasi Congo ay garab ay siisay dowladda Rwanda. Mucaaradkan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay asal ahaan kasoo jeedaan dalkaasi Rwanda ama ay yihiin beel wadagta dhinaca bariga Rwanda iyo weliba sidoo kale qeybo ka mida dalkaasi DRC Congo. Dowladda Congo ayaa waxaa afhayeen u hadlay lagu magacaabo Patrick Muyaya uu sheegay in aysan marnaba u jaxaanjixi doonin kooxda mucaaradka ee la wareegtay magaalooyinka dalkaasi ka tirsan, isla markaana ay kasoo xoreyn doonaan magaalooyinkaasi. Waxa uu sheegay in aysan dowladda wadankaasi Congo marnaba cabsi ku abuuri doonin kooxdani, xitaa haddii ay isku daydo inay la wareegto magaalada Kinshasa ee caasimadda dalkaasi DRC Congo. Daawadayaal, warkeenii aad kala socoteen Botan Media waana intaas. Intaan warkan mid laba kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.